Masaajidka Rawda ee ku yaala koonfurta Minneapolis uu buuxi jiray xilliga addanka salaada Jimco kasta, shalayse waxaa ka muuqday firaaqo kadib dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday New Zealand. Arrintan ayaa loo qaatay in dadku ay dib isugu dhigeen iyagoo isweydiinaya in maanta masaajidka laga akhrin doono khudbad iyo in guryaha lagu tukan doono. Si kastaba, maamulka masaajidka dadaal uu sameeyey ayay ku keeneen boolis, kadibna shacabka ayaa yimid masaajidka iyaga oo foojigan. Imaamka masaajidka Sheekh Cabdirasaaq Sancaani ayaan weydiiyey waxa ay farayaan shacabka iyo dadaalka ay muujiyeen ilaa iyo hadda.
Muslimiinta runtii waxaa la gudboon masaajidda waddamadan qarbiga ku yaala in taxadar ziyaadaha la qaato. Dadka maaragta xag jirka ah way badan yihiin maanta. Waxaa jira maaragtay madax la doortay, saad og tahay, oo afkaaraha xagjirnimada ah yacni ka shaqe cod ku raadinaya oo yacni buunbuuninaya. Waxaa jira dadka waalan waa isku daydaan. Qof markuu action sameeyo, actionkaasi maaragtay wuxuu yacni motivation iyo siinaya, baraarujin siinaya, in kaloo badanoo waalan buu baraarujinaya. Marka masaajidda waxaa laga rabaa inay dadka communityga isu yimaadaan oo yani asbaabihii lagu ilaalin lahaa dadka muslimiinta in maaragtay la gaaro waa laga maarmaan, ama security hubaysan la keeno, ama jamacada qaar ka mid ihii ay ayaamaha inta xiisadda jirto ilaa laba qof, saddex qof oo aan tukanayn ayaga dadka inay ilaaliyaan. Runtii xalalka culammada qaarkood soo jeediyeen bay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintan ay baraarujin noo noqoto.
Guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, Cabdi Warsame, oo ka mid ahaa dadkii ku soo tukaday shalay masaajidka, ayaa wuxuu ii sheegay inuu la hadlay taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis kana codsaday in ilaalo gaara loo sameeyo masaajidada.
Midda labaad, annaku waxaan nahay mujtamac muslin ah oo ku dhex nool dadaan muslimiin ahayn. Waxaana jirto dhibaatooyin fara badan oo marar annaka xataa masaajidna laka gubaa jirto magaalada Bloomington, masaajido wax lagu qorqoraa jiro, hanjabaad baa jirto. Waxaan rabnaa shacabka horta marka ugu horreysa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska magaalooyinkooda. Anigu haddeer xalayto waa la hadlay, maxaa la lahaa, police chiefka magaalada Minneapolis, oo waxaana iyo sheriffka iyo waxaana u amranay inay ruundo ka sameeyaan masaajidada kana warhayaan.
Salaadii Jimcaha kadib ayaan iyagana mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida dadweynihii ku soo tukaday oo qaarkood ii sheegay xitaa inay carruurtoodii ka soo tageen oo ay soo kaxayn jireen aalaaba maalmaha Jimcaha ah.
Markaa runta ku sheego, xataa aniga maanta waxaan dareemayay like masaajidka ma la soo geli doonaa markaa imaatid baa niyadeyda ku jirtay. Waan baqa, xataa cunugeyga yarkaaba wuxuu yidhi kaxee masaajidka gee. Waan ka baqa, waxaan yidhi haddaa inta masaajidka saacaddan geysid oo sidii masaajidka saasoo kale lasoo galo waa dhibaato badan weeye. Markaasoo kale wuxuu yidhi ikaxee masaajidka igee buu yidhi. Marka waxaan yidhi ma ku dhihin arrintaa daraaddeed kuma garan, wuu yar yahay, 3 sano jiraa, laakiin waan ka soo tegay. Anaa niyadeyda waxa ku jira aniga ogaa.
Islaamka ah in ay ogaadaan masaajidada iyo khataraha soo kordhay oo ah dadkan xagjirka ah, in masaajidada la ilaaliyo. Maanta waa aragnaa magaaladeena Minneapolis masaajidadii o dhan waxaa ilaalinaya booliis, waayo waxay keentay in ay taxadarno, waxay keentay in dadku ay fadhiga ka kacaan, waxay keentay in qof kasta oo dee masaajidkii, maadaama beydka Ilahi aan ku cibaadaysanahay, jimco tahay ama aan Ramadaanta inagu soo socoto, inaan ka feejignaano dadkan xagjirka ah.
Magacayga waa Cabdullaahi Cabdilcasiis oo jooga ku nool Minneapolis, Minnesota. Maanta markaan usoo soconay masaajidka, arrintii ka dhacday New Zealand aad baan uga xumaanay. Midda xigtana shacbiyaddina waxaa iska gashay wax la yidhaahdo cabsi. Marka waxaan rajeyneynaa in laga taxadaro, ammaankana la sugo.